Derby Milano ayaan caawa daawan doonaa. Waa kulan kale oo aad iyo aad u adag, indhaha caalamka oo dhanna ay ku wada jeedaan. Waa derbiyada loogu jecel yahay kubadda cagta in lagu daawado. AC Milan iyo Inter Milan waa laba naadi oo taariikh ku leh Champions League, inkastoo AC Milan ay tahay naadiga labaad ee ugu guulaha badan UEFA Champions League markii Real Madrid laga reebo. Inter Milan iyo AC Milan in ay tartan Champions League semifinal ay ku wada kulmaan waxaa ugu dambeysay 2003-dii. Waqtigaasna waxaa la reebay naadiga Inter Milan oo Real naadiga markaas waxaa usoo gudubtay finaalka naadiga AC Milan. Marka midaasoo kale sanadkan ma dhici kartaa oo mar kale Inter Milan mala reebi karaa, mise Inter ayaa aarsan doonto, AC Milan ayaa la reebi doonaa? Mida kale, labadan tiim awood ahaan waxaa loo arkaa in sanadkan kastoo ay ka awood badan tahay maanta Real iyo Manchester City midkii soo baxa iska dhicin karta naadiga Inter Milan oo xidigo waaweyn wadata oo wacdaro ka dhigaya maanta kubadda cagta, Lautaro Martinez iyo xidigahan waaweyn ee Romelu Lukaku. Iyo inkastoo AC Milan naftirkeeda ay liidanin oo naadi adag ay tahay, taariikh ku leh Champions League. Champions League marmarka khibradda ayaa ku saacideysa oo khibradna ay u leedahay UEFA Champions League xidigo waaweyn. Inkastoo ninkii xidigii Rafael Leao ayaa shaki laga gelinayaa naadiga AC Milan in uu ka maqnaan doono, laakiin tababaraha ma cadeenin in uu maqnaan doono. Ilaa last game ayaan hubin doonaa, ayuu yiri. Sidoo kale AC Milan xidigo waaweyna u joogaan sida Olivier Giroud oo noqday dhaliyo weyn kusoo baxay AC Milanna hogaamiye u noqday. Marka labada tiimba aad bay u adag yihiin. Seasonkan labada tiim waxay soo kulmeen saddex ciyaar. Laba ciyaar waxaa badisay naadiga Inter Milan, kulanna waxaa badisay naadiga AC Milan. Marka meeshaad ka dareemeysaa awood ahaan labada tiim sanadkan. Sidoo kale labada tababare ayaa hadleen, tiimba tiimka kale ayuu guul jecel yahay in ay gaaraan. Tababaraha AC Milan wuxuu sheegay in naadiga AC Milan hadeeba Tottenham iyo naadiga Napoli ay soo reebeen, naadi kale in aysan u daahi doonin. Wallay kulan adagaa jira. Adiga yaa jeceshahay labadan tiim midkood inuu soo baxo? Yaana awood badan markii aad fiirisid labada tiim? Maanta City iyo Real midii soo baxday, yaa loo babacdhigi karaa labadan tiim oo ku habboon in ay soo gudbaan ee maanta wax ka keeni karaan finaalka Champions League? Marka kulan adag ayaan daawan doonaa oo tiimba tiimka kale eena isku diyaarisay in kulankan natiijo ay ka keensadaan. Marka maxaa iga leedihiin, asxaabay? Commentiga, like-ta, share gareynta waa dhankiina.